Madaxtooyada Soomaaliya oo shaacisay goorta uu furmayo shirka uu iclaamay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo qorshaha shirka ay ka leedahay Villa Soomaaliya oo xogo xasaasi ah laga bixiyey. Warbixin amuraas ku saabsan ayaa daawan doontaan, balse daawadaad ka cusub tahay boggeena Somali Daily News, nagu soo biir oo follow dhee si ay kuu soo gaaraan xogaha iyo macluumaadyada kale halkaana kusoo baahino. Waa hagaag. Villa Soomaaliya ayaa shaacisay in maalinta berita ay magaalada Muqdisho uu ka furmi doono gogoshii uu dhowaan ku baaqay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, taasoo la qorsheynayay in maanta oo ah bisha 15-ka Juun uu ka furmo magaalada Muqdisho, balse dibudhac uu ku yimid. Madashaan la qorsheynaya in maalinta berita ee ka qabsoonta magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka qaybgelaya wafuud kala duwan oo ka imaaneysa gudaha dalka iyo dibaddiisa, sida ay shaacisay Villa Soomaaliya. Waxaana dhanka kale dhammaystirka ugu dambeeyey ku jira diyaargarowga gogosha oo ay wadaan guddi gaar ah oo xukuumadda u saartay taabagelinta shirka, ayaa lagu yidhi qoraal lagu baahiyey warbaahinta dowladda. Gogoshan ayaa madaxda qaranku waxa ay wadatashi kula yeelan doonaan neergaradka Soomaaliyeed, iyadoo xoogga la saarayo arrimaha mudnaanta u leh qaranka sida midnimada dalka, amniga, dastuurka iyo doorashooyinka dalka. Dadka dhaliilsan gogoshan waxay ku eedeeyeen dowladda iyo hoggaanadeeda in ay u adeegsanayso wadahadalladan si ay u xoojin lahayd awooddeeda, isla markaana ugu reebi lahayd mucaaradka saaxadda siyaasadda, xilli dalka uu isku diyaarinayo doorashooyinka guud oo la filayo in 2026-ka ay dalka ka dhacaan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo mar kale xilka la wareegay May 2022-kii ayaa ballan qaaday in dalka loo gudbin doono nidaamka doorasho oo ku saleysan hal qof iyo hal cod, taasoo bedeli doonta habka qabiilka ku saleysan ee doorashooyinka hore loogu geli jiray. Madasha samata bixinta Soomaaliyeed oo ay ku mideysan yihiin xubnaha ugu tunka weyn mucaaradka dowladda ayaa waxa ay sheegeen inaysan ka qaybgeli doonin shirka uu iclaamay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxay tilmaameen in gogasha uu fidiyey madaxweynaha uu dana gaarka leeyahay, taasi beddelkeedana aysan suuragal ahayn in madaxweynaha uu caddeeyo ajandaha rasmiga ah ee looga hadlayo shirka. Madasha waxay tilmaameen in dowladda federaalka ee Soomaaliya looga baahan yahay in dalka aysan u horseedin xaalad siyaasadeed oo hunti la'aan ah, taasi beddelkeedana ay caddeyso mowqifkeeda ku aadan sidaa loo wajihi karo khilaafyada dalka ka jira, islamarkaana loo xallin karo. Madasha samata bixinta Soomaaliyeed ayaa dhowr mar madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ku eedeysay inuu doonayo in xasarada dalka uu ku horiyo, islamarkaana waxay tilmaameen taasi inaysan dowladnimada Soomaaliya sare u qaadeenin. Si kastaba, khilaafka siyaasadeed oo qoto dheer ayaa weli u dhexeeya dowladda federaalka, qaar ka mid a dowlad goboleedyada dalka, gaar ahaan maamulada Jubbaland iyo Puntland, kuwaasoo ka soo horjeestay wax ka beddelka dastuurka iyo eedeemo ay u jeediyeen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana ku eedeeyeen in mashaariicda iyo sidoo kale arrimaha doorashooyinka uu dad gaar ah la doonayo in ay u qabtaan.